Runtii xaaladda maanta Soomaalidu ku sugan tahay wax laga naxo weeyaan. Dhammaantood waa kala gobollo, waa kala qabiilo, yacni mid walba qabiil walba gobol buu samaystay. Nidaam federaali la yiraahda oo bilaa diin aha lagu maamulaa dalka. Soomaalidu meel xun bay u socotaa in haddii aan fikirkan laga hortegin, yacni ummaddu siday tahay waad aragtaa. Nin yacni dhalinyartiina mid qabiilkiisa taageera, war raganimadu sidaa ma ahan. Waa inaad qabiilkaaga hadduu khaldan yahayna magarasa ka hor timaado, hadduu fiican yahayna aad ku taageerto. Sidaas baa akhlaaq aha. Dadkana sidaada hamoodin, dhammaan dadkaas sidaada hamoodin inay qabiilkooda u madax afduuban yihiin hamoodin. Dad Soomaali ah oo Islaamiyiin ah oo magaranaysaa wadaniyiin ayaa jira. Dadku sidaada ma ahan, sidaad u fikiraysidna uma fikiraan dadku. Runtii haddii aad aragto dhalinyarka siday u afduuban yihiin, siday magaranaysaa siyaasiguna uu tuugga u yahay, kuwa yacni kaaba qabiiladuna ay u yihiin dad caloosha u shaqaystayaala, waad ka naxaysaa. Runtii Soomaalida qiyaamahoodii inuu taagan yahay u eg tahay. Laakiin waxaan rajeynayaa isbeddel fiican inuu Ilaahay u keeno oo dadkan ummad midaysan oo magaranaysaa akhlaaqdooda, yacni dadkan burburay, niyad ahaan burburay, oo mid walba qabiilkiisa uu wax weyn u arko, Allaha badbaadiyo. Runtii meel xun baa loo socdaa haddaan laga hortegin. Waxaan rajeynayaa inuu magaranaysaa Soomaalida Ilaahay mideeyo.